Awalan, waan idin salaamahayaa dhammaan ganacsatadiinan iyo odayadiinan halkan caawa nagu soo sharfay oo noo yimid. Kuwa maqan oo aan soo haleelin oo aan noo imaanin oon ogahay inay doonayaan inaan kulannana waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ha joogo ee dalkan Kenya ku nool, oo runtii annagu aan dowladda u nahay oo xukuumadda aan u nahay, iyagana waa salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay kulankan oo ah kulankii labaad oo aan kulanno. Ahmiyad weyn baa runtii noogu jirta, dad qiimo weyn u leh ama aqoonta aad leedihiin ama kasabka aad leedihiin ama dareenka wadaninimo ee idinku jira, dad qiimo weyn noogu fadhiyaa tihiin. Socodka iyaga aanu nimid, safarka aan nimid aniga iyo wafdigayga, runtii muhiimad weyn baad u lahaydeen. Kulankaanuna caawit wuxuu noqonayaa kulan runtii faa'iido badan leh oo aanu isku aragnay oo aynu ku kala warqaadanay. Safarkan wuxuu ku saabsanaa danaha nagala dhexeeya dalka Kenya inaanu ka soo xiriiro oo aanu ka wada hadalno. Waxaa kaloo weeliyey arrin kale oo nagala dhexaysay dalalka reer Yurub oo iyadana aan natiijo ka gaaray. Marka aan ku bilaabo midda Kenya, waad ogtihiin Kenya masaalix badan baa nagala dhexeeya. Dad deris ahaan nahay oo walaalaho deris oo xuduud dheer leh. Xuduudda waxaa nagala dhexeeya arrimo nabadgeliyo, arrimo dhaqaale, ganacsi, waxyaabo badan baa naga dhexeeya. Xagga kale, dalka Kenya dhexdiisa masaalix badan baan ku leenahay, oo masaalixda idinku aada matalaysaan oo hadda aad ka cabanaysaan inay dhibaato soo gaartay waa masaalix Soomaaliyeed weeye. Investmentka dadka Soomaalidu ay ku leeyihiin iyo ganacsiga ay ku leeyihiin dibadda, dowladda Soomaaliyeed waa inay protect garayso weeye, waa inay saacido weeye. Masaalixda kale ee nagala dhexeeya waxaa weeyaan, ayagoo ku mahadsan, Kenya waxaa degan dad badan oo qaxooti ah oo dhib ka soo cararay oo Soomaali ah, oo qaarkoodna dhowaan ay yimaadeen, qaarna muddo badan ay joogeen duruufta Soomaaliya ka jirta awgeed. Intaba waana khuseynaysaa, mar walbana waa inaan kala soo xiriiraa dowladda Kenya si masaalixdaasu ay u noqdaan masaalix si wanaagsan u socda oo aan dhibaato soo gaarin. Waxaan la kulannay madaxda Kenya, madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Aad baanan arrintaas isaga wareysanay. Fadhi intii in muddo ah qaatay aad baanu isaga wareysanay, horumarna waa ka gaar. Awalan, waxaanu gaarsiinay cabashada aynu ka qabno waxa hadda adinku aad ka cabanaysaan, oo aanu u soo diyaargarownay inaan u gudbinno walaalaheena Kenya in dareenka aan ka qabno cabsida soo wajahday iyo dhibka soo wajahay dadka ganacsatada ah iyo dadka qaxootiga ah ee dalkan soo jooga. Si dhow baanan ula soconay runtii wixii ka dhacahayay, arrimihii socday si dhow baan ula soconay. Intii aan maqnayn laftigeedana xiriir badan baanu la soo sameynaynay madaxda Kenya, telefono iyo qoraallo intaba waa la soo sameynaynay, oo ah in dhib aan loo geysanin dadka Soomaaliyeed ee la nool walaalahooda Kenya Oo dalkaas sida wanaagsan loogu soo dhoweeyey, iyadoo arrintaasu ay ka imaanayso duruufaha nabadgelyada iyo falalka argagixisada oo runtii labada dalba xanuunkoodu isku si uu taabanayo, isku dareenna aan ka nahay, isku mowqifna aan ka nahay, laakiin taasu inaysan dhib u geysan dadka sida wanaagga ah ku jooga iyo qaxootiga sida nabadgelyada ah ku jooga oo ka soo cararay nimankaas laftigooda ka soo cararay ama dhibka dalka Soomaaliya ka taagan, dalkeenna ka taagan ka soo cararay. Waxaan idiin sheegayaa in madaxda Kenya ay nala garatay arrintaas, ayna ka garowday, islamarkaana inay wax ka qabanayaan ay noo ballan qaadeen. Waana uga mahad celinaynaa arrintaas, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanan ognahay in Kenya ay garaysan tahay oo ay og tahay ahmiyadda Soomaaliya, xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa ay leedahay iyo kaalinta Soomaalida wanaagsan ee ay kaga jiraan dhaqaalaha iyo mujtamaca Kenya ay kaga jiraan. Aad iyo aad iyo aad bay arrintaas ay u og yihiin oo ay noo dareensiiyeen sida ay u qadarinayaan iyo sida ay u og yihiin. Marka ay tahay ganacsiga iyo maalgashiga, sida xildhibaanku uu sheegay, waana ku faraxsanahay xildhibaanku inuu caawayta nagala soo qayb galay, waana uga mahad celinaynaa shirkan. Waana ognahay runtii kaalinta qiimaha leh oo isaga iyo xildhibaanada kale ka soo jeeda Soomaalida ay ka hayaan wanaajinta xiriirka dalkan iyo dadka Soomaalida ah ee jooga oo ka shaqaysta ama qaxootiga ku ah. Aad baan uga mahad celinaynaa. Laakiin sida xildhibaanku idiin sheegay, arrinta dadka ganacsatada iyo maalgashiga, dowladda Kenya waxay soo jeedisay, innagana runtii nala quman, in dadku ay waraaqo rasmi ah ee ganacsigooda iyo maalgashigooda iyo waxaa inay qaataan oo sida ajaanibka kale ay u qaataan oo loogu ixtiraamo, ay investors noqdaan. Arrintaas waxay la tahay inay protection badan ay keenayso oo ay u suuroobayso markaa wixii xaq ah ee dadka dunida wax maalgashada la siiyo inaad adinku heshaan, taasuna ay xalinaysa qayb dhan in lagu khaldamo nin ganacsadaha oo maalgashi sameeyey oo dalkan wax badan kusoo kordhiyey inuu waayo ixtiraamkii uu lahaa iyo kaalmadii uu lahaa iyo protectionkii uu lahaa, taa inay meesha ka saarayso. Marka arrintan way wanaagsan tahay, waxaanan qabaa in la dedejiyo sidii la isu diiwaangelin lahaayo marka waraaqahaas loo qaadan lahaa. Xildhibaanka iyo xildhibaanada kalena inay gacan ka geystaan arrintaas fududaynteeda waa soo jeedinaya. Arrinta qaxootiga, waxaanu isla garanay in aanay dhicin qof qaxooti in khasab dib loogu celiyo. Xaq ma aha, shuruucda adduunkana ma qabto in qofka qaxootiga khasab lagu celiyo, lianna duruuftii marka horeba ka soo kaxaysa dalkiisa hadday taagan tahay, ma aha wax sharciga caalamku aqbalsan yahay in dib loo celiyo. Marka waxaa jiray heshiis qabyo ahaa oo saddex gosood ahaa oo aanu la wadnay, hakadayna markii arrimahanu ay dhaceen, Oo la yidhahdo tripartite agreement oo dowladda Soomaalida iyo dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga adduunka ay ka wada shaqaynayeen, dadka diyaarka u ah inay iskood u noqdaan oo dalkoodii ku noqdaan in loo sahlo noqoshadaas, iyadoo taasu aysan ahayn khasab in dadkii khasab lagu kaxeeyo aysan ahayn. Dowladda Soomaaliduna iyadoo kaashanaysa beesha caalamka ay diyaariso duruufaha saamixi kara dadkaas inay dalkoodii ku noqdaan oo ay ku noolaadaan, lianna waad garanaysaan, carruurtu waxay u baahan yihiin iskuullay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, dadkii dhaqaalay u baahan yihiin. Waa dad soo barakacay oo kasoo tegay dalkooda, muddo kasoo maqnaa. In dowladda Soomaaliduna ay fududayso iyo beesha caalamka in dadkii markay noqdaan meelay ku noqdaan oo saamaxaysa inay nolol ixtiraam leh ku noolaadaan in loo habeeyo. Marka inta taasu ay ka dhacayso, in qofkii isagu iskiis u noqonayana uu noqdo, qofkii kalena uu kusii noolaan karo oo uu sii joogi karo ilaa duruufuhu ay saamaxaan inuu noqdo, lana dejiyo sidii duruufahaasu ay u noqon lahayn duruufo saamaxaya. Marka tripartite agreementkaas inaanu dardar gelino oo dhaqso loo bilaabo ayaanu ku heshiina, taasuna ay protect garayso ama ay ilaaliso xuquuqda dadka qaxootiga ee Kenya jooga. Iyadana waan isku afgaranay. Toddobaadyadana waxaa ila socda commissionerkii qaxootiga ee Soomaaliya ayaa ila socda, wafdiga ka mid ah, Axmed Nuur iyo wasaarada kale oo ila socday. Waxaanu qabanqaabinaynaa in si deg deg ah howsha loo dhaqaajiyo, markaa dadkii iyagu iskood u noqonahaya inay helaan jawigii ay ku noqon lahaayeen iyo musaacadadii ay ku noqon lahaayeen. Markaan intaas ka gudbo arrimihii xagga Kenya, waxaanu idiin sheegaynaa in runtii dalka horumar badan uu ka socdo, rajo badanna aan qabno. Dhibka Soomaaliya ka jira oo 20 sano soo socday in ka badan bilo laguma xallin karo iyo beryo iyo laguma xallin karo, laakiin waxaa runtii noo muuqda, rajo weyn baa noo muuqata oo ah in dalka iyagu dib u soo noqon karo. Rajadaas waxay nooga muuqataa kow, dadkeena laftigiisa, hadaaqiisa iyo hadalkiisa iyo hawadiisa iyo siday u fakarahayaan oo wax badan ay iska bedeleen oo ku hadaaqahaya midnimo, Soomaalinimo, nabad, horumar. Waagii hore dagaal iyo colaad iyo qabyaalad iyo mushkilad meeshay ka ahayd. Gobollo badan baan booqday aniga iyo xubno ka mid ah xukuumadda. Dadka hadalkooda gobol walba waa isku mid wey: "Waanu ka daalnay dagaal, waanu ka daalnay qabyaalad, waanu ka daalnay khilaaf, waxaanu doonaynaa inaanu horay u socono." Waxaad kalood garan kartaan dadkiinaan ganacsataa tihiin, ganacsigu markuu fiican yahay oo uu horay u socdo waxaa laga gartaa dadka maalgeliyaashaah iyo dadka imaanahaya ayaa soo bata. Marka kalena de sida hadda Sheekh Shakuul uu sheegayay, wixii hore hoos bay u baxaano, dadku boorsooyinkiisu xirxirtaayo. Marka waxaad garanaysaa in saadaashu aysan ficnayn. Soomaaliya ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay 40 dowladood ayaa safaradooda dalka ku soo noqday oo reer galbeed u badan. Waxaa u dambeeyey dowladda Maraykanka oo go'aansatay inay safaarad buuxda oo weliba safaaradaha waaweyn gobolkeena ka mid ah inay ka furto Annagana noo ogolaatay inaan safaarad ka furanno dalka Maraykanka. Arrintaa waxaad ku garanaysaa inay tahay tilmaamo wanaagsan dhinaca aynu u soconno inuu positive yahay, leanna dadkan ajnabigu ahu khataraha waa necab yihiin, waxyaabaha khatarta waa necab yihiin. Marka meeshii mustaqbal ay ka arkaanna waa kusoo degdegaan, meeshii khatar ay ka arkaanna waa ka cararaan. Marka Soomaaliya hadda wakti badan waxaan ku bixinaa qaabilaada safarada cusub waraaqahooda soo gudbinaya, taasuna waa astaan fiican. Safarkan aan imid waxaa jira heshiis dalalka Yurub iyo ka dhexeeya dalalka ACP da la yidhaahdo, Africa, Caribbean iyo Pacific, oo dhaqaale wadaag ahoo kaalmo badanna lagu siinayo ganacsiga iyo waxaasna shaqooyin badan ka qabta. Waxaa la yidhaha Cotonou Agreement. 25 sano ayaanu heshiiskaas ka maqnay. Doraad ayaan saxiixay heshiiskaas in Soomaaliya ay dib ugu soo noqotay beeshaas ACP da. Taasuna tilmaam waxay idin siinaysaa inaynu dhinaca fiican u soconno oo rajada adduunka uu ka qabo inaanu dowlad mustaqbal leh aan nahay inay soo kordhayso. Waxaa intaa dheer, nabadgelyada dalka wax badan baa iska beddelay runtii. Nabadgelyada dalka wakti gaaban wax walba kuma hagaagayaan. Cadow gaamuray oo xiriir caalami leh oo global ah oo haddana noo eg oo aanan iska ilaalin karin oo nala dhashay oo nagu dhex dhashay, laakiin laga hogaaminayo meelo kale laga hogaaminayo ayaa la diriraynaa. Waxaa dhici karta masaalix kalena inaan la dirirayno, kuwa la arki karo iyo kuwa aan la arki karin intaba. Haddana iyadoo ay saas tahay, runtii howlaha socda waa howlo aada ku farxaysaan. Cadowgaasu hoos buu u socdaa maalinba maalin ka dambaysa. Waa dhici kartaa inay weeraro qaadaan, way qaadeen, baarlamaankay ku qaadeen, laakiin waa la iska difaaca. Waad ogtihiinoo baarlamaanka waxay doonayeen in ay 200 oo xildhibaan oo markaa shirayay inay mariyaan. Ilaahay ma ogolaan, ciidamadii meesha joogeen si fiican bay isaga difaaceen. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, maalin aan la fashilin ama aan laga soo digin ama aan la qaban weerar lasoo qaban lahaa waa yaryahay. Subax walba warbixinaha soo gaara, hub door ahna waa qabanay, oo ka mid yihiin hoobiyaashii Xamar kusoo dhacayay waa qabanay. Waxaadna moodaa beryahan inay hoobiyaashii naga aamuseen. Waxay u aamuseen ay tahay dhowr hoobiye oo Xamar lagu weerarayay oo la qabtay oo ciidanku ay qabteen. Laakiin faanoole fari kama qodna, weli cadowgaas waa nagu dhex jiraa, waana mu'aamaradaynayaa, maalin walba farsamaduu bedelayaa, waxaana laga taakuleynayaa adduunka meelo badan ayaa laga taakuleynayaa. Marka muddo waa nala soconayaan, waana weerarahayaan, waana hunguriyeynayaan, waana khiyaameynayaan, laakiin maalinba maalin ka dambaysa waa ka sii liitaan, waa ka sii daciifsan yihiin, moraalkooda waa ka sii liitaa, shacabku waa ka soo horjeesanayaa, waa soo sheegayaa.
Waagii hore shacabka ma soo sheegi jirin, hadda waa soo sheegaan, aad bay u soo sheegaan. Adinka marka laba door baa halkaas idinkaga furan. Hadalkii hadda aan ka soo hadlay waa marka koowaade maalgashigii Soomaaliya. Gaaladiiba hadday imaanayso, dadkii ajaanibtaha ay imaanahayaan oo safaarada ka furanahayaan, halkan ka soo tagay idinmalihi, laakiin door weyn baa idinkaga furan halkaa. Dalkiina yaan laydinka xigsan. Annagu waxaanu furaynaa qof kasta, ajnabi iyo Soomaali, inuu maalgashan karo Soomaaliya. Marka intaad baqanaysaan, waxaan ka baqanayaa in laydinka soo hormaro oo meel aad markaa aada weydaan. Aad iyo aad iyo aad baa maalgeliyaasha runtii Soomaaliya imaanahaya oo waraaqana weydiisanaya oo dhulna weydiisanaya ay u badan yihiin. Waana jecelnahay inaan warbixintaas idinla qaybsanno si aad u ogaataan adinka laftigiin oo tartanka ugu gashaan. Warbixintaas inaan idinla qaybsanno markaan noqdana waa ku amrayaa Chamber of Commercekeenu iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda intaba inay macluumaadka ay idinla qaybsadaan, lianna maalgeliyaal baa tihin, adinkaana xaq u leh maalgelinta ugu horreysa dalka inaad yeelataan. Arrinta kale waxaa weeyaan dee nabadgelyada laftigeeda maalgelin bay u baahanta, waana investment. Jidku maalgelin buu u baahan yahay, waa investment. Waxaasoo dhan waa waxa sahlaya inaad ribix badan samaysaan oo aad heshaan meel adinku aada leedihiin oo aan idinku handadaynin oo aan idinku dhibaataynaynin inaad heshaan midda keenaysa wey. Marka inaad ka qayb gashaan ayada laftigeeda hagaajintii nabadgelyada iyo hagaajintii dhulka iyo sidii loogu abuuri lahaa, runtii waa wax adinka iyo dadka kale ee maalgeliyaasha ah iyo ganacsatada ee adduunka ee Soomaalida ee adduunka ku fiirsan loo baahan yahay in tala laga yeesho, tala aad ka yeelataan. Qolooyin ganacsato waan la hadlahayay, guryo badan baa Xamar laga dhisayaa oo aad arkaysaa oo ganacsatadu ka dhisaysaa. Waxoogaana waa laga bakhaylaa in nabadgelyada iyo askarta iyo wax la siiyo. Waxaan maalgelin khalad ah wey taas. Marka hore waa in la hormariyaa midda nabadgelyada ah, tan guriga dhismihiisa waa in laga hormariyaa, leanna meeqaa guriga oo aanu dhisnay baanu ka carra oo nabadgelyo xumaan aanu uga carro oo burburay. Marka hore waa inaad environmentkii gurigan uu ku taagnaan lahaa oo ku nabadgeli lahaa waa inaad samayso wey. Marka waxaad moodaa xoogaa priority-gii, mudnaantii baanan. Mudnaanta koowaad ee Soomaaliya ka jirta waxaa weeya mudnaanta in dowladnimo la helo. Mudnaanta labaadna waxaa weeya in nabadgelyo la helo. Markaa kadib baa maalgelinta dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan wuu imaan karaa. Marka waxaan jeclahay inaad dalkii kusoo noqotaan qaarkiin. Adduunka maalgashi waa lagu sameeyaayo. Anigu hadda meelo kale ahay maalgelinay didmalihi, waxaan ahay dhaqaaliyahan baan ahay, waan aqaana muhiimadda arrimahaas ay leeyihiin. Laakiin dalkiinuna maalgelintiisu riix buu leeyahay, laakiin maalgelinta ugu horreysa waa inay noqotaa sidii nabadgelye, istiqraar iyo dowladnimo loo samayn lahaa. Maalgelinta hore waa inay noqotaa, maalgelinta labaadna iyadaaba imaanayso idiin soo dhacaysa. Waxaan runtii hadalkaygu waa hadal iska qubano uu ahaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan oo aan rabay halkaan inaan ka sheego waxaa weeye: kow, dowladda Kenya aad baanu isula garanaynaa masaalixda ka dhexeeya, waxayna diyaar u yihiin inay nala shaqeeyaan oon wada shaqeyno. Waxay diyaar u yihiin in duruufta idiin saamaxaysa inaad hawshiina wadataan la abuuro. Laakiin waxaan doonayaa in arrintaas xildhibaanada iyo ay dhammaystiraan, adinkuna sidaas aad u fahamtaan. Sidoo kale Qaxootiga go-aankaasaanu ka gaaray. Waxaa weeyaan waxaanu hirgelinaynaa barnaamijkii tripartite-ka ahaa. Midda kale waxaa weeyaan dalkiinii rajadu aad bay u fiican tahay, howl fiican baa ka socota. Kaalintiinii waa in la arkaa, waa inay muuqataa, waa inaad noo timaadaan, waa inaan wada tashanaa. Safarada labada dhinac waa inuu noqdaa. Waan ku faraxsanahay qaar badan oo adinkeeda ka mid ah, odayaal badan oo adinkeeda ka mid ah waa noo yimaadeen. Sheekh Shakuul waa noo yimid, rag badan oo hadda halkan fadhiya waa noo yimaadeen, Baashi iyo rag badan oo halkan fadhiya waa noo yimaadeen. Laakiin inaad badisaan taa oo wadatashigu xaggana uu noqdo, halkaana uu noqdo. Wasiiradayda iyo anigaba waxaan samayn doonaa hab markaad noo timaadaan aanu ku wada fadhiisan karno oo aan ku tashan karno ayaanu samayn doonaa. Platform aan dadka ganacsatada ee dibadda nooga imaanahaya aynu ku wada hadli karno si aan u fududayno wada tashigaasu inuu noqdo. Waa garanayaa Xabar markii la yimaado mashquul baan ku jiraayo, waxaa dhici karta inaan sarki weyno, laakiin taas qaab aynu uga gudubno ayaan samayn doonaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, hawl badan baa noo taalla. Xukuumadda annagu aan ka shaqaynayno, aniga aan madax ka ahay, waa xukuumadda mustaqbalkeena oo dhan ku xiran yahay. Hanoo daynina keligaya, nagu saacida, talada nala yeesha, nala shaqeeya, aan iska warhayno, aan iska warqabno. Midda halkaanana waan idinkala shaqaynaynaa, waa idinka warqabaynaa, waa idin saacidaynaa sidii danihiinu waa danaha iyaga wey, waa danaha xukuumadda wey, waa danaha Soomaaliyeed wey. Aad baad mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaya.